Haba yaraatay inaanay waxba noqon waa uu naxaya, islamarkaana way yara higaadinaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Caqligaa ku taaganay, xaggaad joogto horta is eeg, yaro madow baa tay, markaasaad rabtaa shabax kaa weyn inaad disho, siday taasi macquul ku tahay?" Islamarkaana fursadii kale ayaa la siinaya, mise wuxuuba is arkayaabaa. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Kood waxay noogu joogtay markii Joy uu la kulmay Joyson, islamarkaana uu sheegay xaqiiqada, laakiin maxay kugu taalla nafar yar uu ka jiray labadoodina markaa gidaarka uu ku madbacay, islamarkaana aad ayuu naxaya. Nafarka dilay ayuuna arkaya, waxaana lagu magacaabaa Toyo. Wuu soo dhaweynaya, markaana waa u dhammaynaya, islamarkaana halkii ayaa u laabanaya, tii ayuuna arkaya. Iliya xadha ayaana qabanaysa, islamarkaana bif ayaa uu soo odhanaya, xabadii ayuuna soo qaadanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Adigu waxaanan dareemayna miyaada dareemaynba? Waa inaad dareentaa." Xabad ayuuna liqsiinaya. Isla waqtigaana waxaynu arkaynaa nafar kuusan oo mid kale haysta, waxaanu odhanaya: "Kani waa dilaa, waxyaabo badan oo geystay ayaa uu sheegaya, hortiina ayaan ku ciqaabayaaba," odhanaya. Laakiin mid kale ayaa imanaya, isagiina dhowda ayaa uu ka saaraya, kiina meesha waa uu ka qaadaya. Islamarkaana ninka laftarkiisa waa dilaa, qof kastuu dilana markaa sawir cajiiba ayaa uu ka sameeyay. Markii dambiilahana waxauu odhanaya: "Maxaad iisoo badbaadisay? Waad ogtay kiisaskan geystay." Isaguna waxau odhanaya: "Waqtigayga in layga jiiro ma raba." Halkii ayuuna geenay, islamarkaana si waaliya ayuu ugu dhammaystiraya, sawir yaroo waalana waa uu ka sawiraya. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa nafarkii Joy ka haba yaraatay inaana waxba noqon waa uu naxaya, islamarkaana way yara higaadinaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Caqligaa ku taaganay, xaggaad joogto horta is eeg, yaro madow baa tay, markaasaad rabtaa shabax kaa weyn inaad disho, siday taasi macquul ku tahay?" Islamarkaana fursadii kale ayaa la siinaya, mise wuxuuba is arkayaabaa. Uu ku dhex jiraba nafarkii dilaaga ahaa markuu muraayadda isku eegana waa uu naxaya, farihiisu dhiglana markuu arko waa uu sii naxaya. Islamarkaana jawharadii yareed ayaa u imanaysa, waxaanu xasuusanaya nafarkan wuxuu sameeyey oo dhan. Kaana waxa uu ogaanaya nafarkan inuu sawirada aada u xiisan jiray, maalinna markaa mido uu meel sare kasoo dhacay, islamarkaana kii uu sawiray sidaa darteedba uu dilaa noqday. Qof kastuu dila markaana sawir uu ka diyaariyo, sawiradiisana markaa qiimo waaliya ayaa uu ku iibin jiray, islamarkaana 15 ayaa u dhameeyey. Markuu arrintaa ogaada Joy aad ayuu naxaya, dibdib buu u boodaya, meeshana markaa waa ka cararaya, odhanaya: "Waa ku kaatay, bad kastaba iska soo gal." Islamarkaana waxa uu ogaanayaaba nafarkii Toy ahaa, waxaan odhanaya: "Waa fursada ka faa'iidayso oo dhammeekii." Halkii ayuuna tegaya labadooda lagu dilay. Isagoo markaa ku fikiraya sidii uu ugu dhammayn lahaa ayaa uu mar qura sanku dhiig ka imanaya, kadibna markaa waa uu dhacaya, islamarkaana dhakhtar ayuu tegaya, waxaanu ka odhanaya: "Xanuun halisa ayaad maskaxda ka qaabtaa, waqtigaaguna waa iska koobay." Markaa niyadda ayaa uu ka odhanaya: "Sheeko yaroo gaaban ayaad haysataa, mid aniga xaqayga cunay ayaa meelahan iska marmaraya, ilaa loo dhammeeya mooyaye socon maayo." Dambeyna meelihii looxyada lagu iibin jiray ayaa uu tegaya, islamarkaana wax loo sheegaya inuu tayi joogo, sidoo kalena markaa lowxad uu rabo. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya: "Lowxadan aad arkaysa si ay sidaasoo dhan ugu qurux badato, islamarkaana soo jiidashada ay u samayso, 15 nafar bay hawada ka baxay." Marka lowxadda aad ayaa uga helaya, waxaanu go'aansanaya inuu iibsado, laakiin waxa uu ku odhanaya: "Isdhibin, aniga delivery ahaan xaafadeeda kugu keeni liya ciwaankaagii si baashuna waa ay kaasii horeysa." Kadibna markaa Tayoon waa uu ka tegaya, islamarkaana waalidkii ayaa uu la kulmayay. Waxaan ogaanaynaa xiriirkooda inaanu aada u fiicnaan. Markaana walaalkii waxa uu xasuusinayay yaraanimadoodii, waxaanu ku odhanaya: "Adigu cilaaj ayaad ahayd, islamarkaana nuunaha yar qayladiisa aad ayaa u necbay, sidoo kalena kaniina ayaad qaadan jirtay, gabadha noo shaqaysana waaba dili gaadhayba." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Kaniinida waxaan u qaadan jiray keliya si aan madaxa ugu degsado, haddii kale waa idiin dhammayn lahaaba." Markaa waa uu isaga imanaya meeshii, gaadhigiisii ayaanu soo fulaya, islamarkaana waa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya: "War miyaad is og tahayba? War waalidkaa waxa kugu daray liiska dadka waalwaalan, sida caadi kuma tihid baa layidhiba." Markaa waa uu xanaaqaya, kaniinadiisina waa uu qaadanaya, sidoo kalena gaadhiga xawli aan inaba caadi ahayn ayaa uu ku wadaya. Ugu dambeyna laba askari ayaa arkaya, kadibna way soo eriyanayaan, isagiina meel ayuu istaagaya. Islamarkaana labadii askari mid ka mida ayaa kusoo cararaya, waxaana odhanaya: "Nin adu waaba kaa sheekeeyey, ma noocii gabadhida loo karin jiray loo dhiibi jiray ayaa tahay? Waa ku siday, balkeen lisankaagiiyo buuggaagiba." Kana askarigii kale ayaa kusoo cararaya, waxaana ku odhanaya: "Warka jooga ninka waa nin caana, shirkada waaweyn ayaa uu leeyahay, haynagu taabo, waa ku siday, mashaqada iska ciyaaraysa." Kadibna markuu ogaado dib ayaa uga istaagaya, islamarkaana waxaaba loo soo sheegaya nafarkii inaanay haba yaraatay askartan aanay cidna la hadlayn. Isagoo jaaniska ayaa uu ka faa'iideynaya, mid buu dhirbaaxa kul ku lagdaya dhax. Kii John hana dib ayuu uga istaagaya, haba yaraatee baddaa geli maaya, islamarkaana lacag ayuu dhibaya, waxaan ku odhanaya: "Orado isku soo daaweeye." Johnna waxa uu ku odhanaya: "Nin wanaagsan ayaa tahay." Markaa aqalkii ayaa uu speed ku imanaya, mise nafarkii ayaaba hortaagan Joy ahaa. Isla markuu arkana waxoogaa waa uu ku dheeldheelayaa, waanu ka xanaajinaya Toyon. Toyonna markaa xamili maaya, xabadii uu shimbiraha ku ugaadhsan jiray ayaa uu xabad qabadsiinaya, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya. Islamarkaana waxau silay waad u dhamaysay, laakiin maxay kugu tala? Waa uu soo kacay, waanu xidhnaa markaa shaayadii xabadda difaacaysay. Ugu dambeyna markaa waa uu kaxaynaya gebigiisii, islamarkaana stuudiogii dadka sida runtaa ugu sawiri jiray ayaa uu geenaya, waxaanu ka odhanaya: "Sawirkaagu waaba kaasii horeeya." Islamarkaana meeshii ayaa soo odhanaya: "Ku xidhxidh, laakiin maxay kugu taallaa?" Isagii ayaaba dawaqaya, waanu dhacaya.
Isagii ayayna sheekadii usoo wareegaysaa, isagii ayaana markaa la xidhxidhaya. Nafarka Tayoon hana gebi ahaanba wixii dembi geystay oo dhan ayaa uu sheegaya, waxaanu odhanaya adigana waa kuu dhammaatay, kuwii horaan kaa dabageynayaa. Kadibna markaa shabaxnimadii iyo koorkii madoowe ayaa uu kusoo laabanaya, islamarkaana Tiina markay aragtay isagoo qoslaya waa ayaabaysa. Waxaanu odhanaya markan waa i dhammaatay, nafarkii waa isfashiliyey. Waxaanu markaa u sheegaya koono walba inuu kamarada ugu xidhay, islamarkaana waxa uu ku odhanaya khalaaskaa waa la xidhaya goore goor ahaata. Markaana waa ay ku xanaaqaysaa, islamarkaana xabad ayaa loo dhiibaya. Kadibna markaa waxa is arkay isagoo markaan kuba jiraba John, islamarkaana waa u qaadan waaye waa askari. Kadibna mid meesha kasii boodaya oo islamarkaana baxsanaya ayaa uu arkaya, laakiin waa uu ka cararaya maadaama haba yaraatay xasuus ka haysanba John. Markaana waxa uu ogaanaya John yaraannimadiisii inuu aabihii askari ahaa, islamarkaana aabihii uu dhintay, isagana markaa askarnimada lagu soo diray. Laakiin hooyadii mar walba way u cabsan jirtay, markay dhimanaysayna waxay kula talisay inuu is ilaaliyo. Isaguna markaa talada hooyadii ayaa uu qaatay, khatar kastaba markaa waa uu ka fogaan jiray. Markaa xasuustaa markuu Jay ka soo laabtayba wuxuuba arkaya markii ugu horreysay Tayoon oo islamarkaana mid baadhanaya. Kadibna haba yaraatay wuxuu sameeyay garan maayo, shaxdana waa uu bedelaya. Kii markaa sawirka ka qaaday ayuuba dembiga ku cadaynaya, kiina waa u qaadan waayey askarigii daciifka miya dembiga kugu cadaynaya. Markiiba wuu kusoo boodboodaya, ugu dambeynna markaa waa laga qabanaya. Saaxiibadiina geesinimada ku dhaqaaqay ayay la yaaban yihiin. Markaana stuudiogii artislaha ayaa u tegaya, kadibna xogtii oo dhan ayaa uu meesha ka shubanaya. Sidoo kalena markaa Tayoon wuxuuba iska joogaaba aqalkiisa, waxaanu markaa ka fikiraya siduu ugu dhameeyey artislaha. Kadibna markaa gabadhii u gacanyara ahayd ayaa u imanaya, islamarkaana cashe ayaa uu ku casuumaya. Markay sidaa isku raacaanba iyagoo wadada socda ayuuba arkayaaba ninkii John ha. Waxaanu ku odhanaya wadooyinka oo dhan booliiska ayaa u xidhan, sidoo kalena dee gabadhan magaceediisi si haddii loo waayay aayar loo soo helo. Iyadiina markaa way cabsanaysaa, gaadhigiina markaa waa ay ka tegaysaa. Nafarkii Tayoon ahaana aad ayaa u xanaaqaya, islamarkaana warbaahintu waxayba ka sheekeynaysaaba askarigan halista ah. Sidoo kalena nafarkii ka sarreeyey aad ayaa u ammaanaya, waxaanu ku odhanaya guulo badan ayaad saldhigga u soo haysay, kiisa xallin kari waayena waad xalisay. Markaana askariga ay saaxiibka hayeen ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya falashti miyaad u dhiibtay Joonna? Markaa waxa uu ku odhanaya waa ka shakisanaya, kuwa lama aamini karo, falashtana lama dhiibayo. Isla waqtigaana iyagoo wada sheekaysanaya ayuuba arkayaba hooyadii. Kadibna markaa waa u qaadan waayey, islamarkaana wuxuu arkay iyadoo saldhigga sii gelaysa, markaana waa uu ka daba tegay. Waxaanu ogaanayaa markii ay lacagta heshayba inay islamarkaa saldhigga kusoo wareejisay, saldhiguna markaa uu baadhitaan ku wada. Kadibna markay soo baxda hooyadii wuxuu arkay inay kabihii uu keenay xidhan tahay, islamarkaa ayaa u xidhaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya ka waran haddaa kaba kale kuu keenay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa inankayga ayaa hadiyad ahaan igu keenay. Isaga ayaana markaa mar walba ku xasuustaa. Islamarkaana nafarkii Joy hawa ishayn kar waaye, Elin ayaana markaa kusoo istaagaysaa. Markaa waa ay ka tegaysaa, waxoogaa cuntaa ayaa u habeynaya, islamarkaana adreeskeedii ayaa ugu qoraya si aqalka loogu geeyo. Laakiin maxay kugu talaa sidaaday uga dhaqaaqdaba mid ayaa qalin taabsiinaya. Waxaana markaa usoo diray Tayoon, islamarkaana waxaa la rabaa cadeymaha uu hayo oo dhan iyo falastiba in lagala wareegaba. Waqtigaana Tayoon wuxuuba joogay maktabadii aabihii, markaana arrimo muhiima ayaa uu ka baadhaya. Xataa waxa uu arkaya sawirada nafarkii uu dilay aabihiina. Arrintan oo dhan waa uu ogyay, islamarkaana waa uu ku fininaya, waxaanu odhanaya aqalkayga bax. Kadibna markaa isagoo xanaaqsan ayaa aqalkii kasoo baxaya, kii gaadhiga u waday ayuuba ka xadho burburaya, waanu u dhammaynaya. Isla waqtigaana waxa uu wacaya kuwii John gacanta ku hayay, laakiin John ayaaba ka qabanaya. Waxaanu odhanaya kiiskaad geysatay isagoo duuban ayaan hayaa, beritoolana tifiyada si fiican isaga daawo. Markaa uu sheegaya askartii shuqul shaxaasharaadka wadayna inuu isagu gebi ahaantiiba u dhameeyey oo wada xidhayba. Sidaas darteed waa inoo beri ayaa uu ka odhanaya. Islamarkaana beri marka la gaadha ninkii xeer ilaaliyaha waxa uu soo fadhiisinaya Tayoon iyo John meesha. Markaana meesha waa uga baxaya si ay u wada hadlaan, xalna markaa u gaadhaan. Tayoon lacago badan ayuu soo bandhigaya John, laakiin haba yaraatee kama yeelaya, waanu ka diidaya. Islamarkaana isagoo sii baxaya ayuu hanjabaya Tayoon, laakiin islamarkaaba waxau dareemaya haba yaraatee ninkan inaan waxba ka cabsanayn. Markaana looyarkiisii ayaa soo gelaya, waxaanu ka odhanaya ka warwarin arrinta, hal saac oo keliya ayaa kusoo afjaran. Islamarkaana iyagoo saldhiggii wada jooga ayaa gebi ahaanba waxaa loo soo sheegaya inay meesha isaga soo wada baxaan ilaa John mooye. Kadibna markaa way isaga soo wada baxayeen, tiifiyadii ayaaba la daaraya, islamarkaana cadaymihii uu soo gudbiyey sida kale ayaaba loo rogaya, waxaana laga dhigaya Tayoon inuu isbadbaadinayay, markii horena la afduubtay, sidana markaa uu sameeyey keliya si uu naftiisa u difaaca. Laakiin fidiyoyada waa la jarjaray, intii saxda ahayd oo dhanna meesha waa laga saaray. Markaana John arrintaa markuu ogaado waa uu naxaya. Sidoo kalena nafarkii ka sarreeyey ayaa u imanaya, waxoogaana markaa waa uu canaananaya, shaqadana markaa waa lagaa fadhiisiiyey ayaa uu ka odhanaya. Sidaadu saldhiggii uga soo baxana markaba waa la afduubanaya, islamarkaana Tayoon ayaa ka dambeeyey, waxaanu odhanaya meel geeya, ayaanu soo kicin. Isla waqtigaana Tayoon diyaarad khaasa ayuuba saarnaa, laakiin maxay kugu taalaa, diyaaradda bambooyin ayaa loogu xidhay. John ayaana ka dambeeyey. Fideogii saxda ahaana tiifiyada oo dhan ayaa mar qura laga soo daynaya.
Waxaanu ku odhanaya John, 3 sikin oo keliya ayaad haysataa, waa inaad meesha ka carartaa, baarashuudkana aad qaadataa. Islamarkaana sidii ayaa uu sameynaya, meeshii ayuuna ka boodaya. Kii ugu dambeysay ayuuna ka boodaya, baarashuudkiina u baxaya dhulka. Sidaad usoo taabtaba gaadhay ayaa gebigiisiba lagu qaadayaaba. Markaana wuxuuba arkayaaba nafarkii Joy ahaayoo kusoo socday. Sidoo kalena markaa waxa uu xasuusinaya maalinkii uu jiiray, sidaadu islahaa ugu dhammeena waa lagala hafayaaba. Markaana gaadhi weyn ayaa gebi ahaantiiba u dhammaynaya. Islamarkaana John saldhigii ayaa uu kusoo laabanaya. Waxaanu arkaya looyarkii Tayoon u shaqaynaya in la xidhay, cadayntiisina isaga ayaa haya uu kusoo bixi lahaa. Hortiisa ayaa uu ku burburinaya. Waxaanu odhanaya, adaa ka dambeeyey kiiskii Jason, mar walbana Tayoonkan dambiilaha waad caawin jirtay, sidaa darteed xaq waxaad u leedahay inaad jeelka waxoogaa ku yara urta, halkaana lagugu hayo inta noloshaada ka hadhay. Dhammaan warbaahinadii oo dhan waxay ka wada hadlayeen sidii uu gaadhiga u jiray Tayoon, islamarkaana dembiyadii badnaayee lagu soo qabtay. Waxaanu ogaanaya John markaa inaanu ninkan dhiman, islamarkaana uu dhakhtarka yeela. Dhakhtarkii ayuuna ugu tegaya. Waxaanu arkaya haba yaraatay labadii cagood inaanay ku olin. Waxaanu ku odhanaya, waxaasoo dhan waad dembigaad geysatay, sidaas ayaad u jiifaysaa weliga. Islamarkaana waa uu isaga tegaya. Sidoo kalena askari wanaagsan ayaa uu noqonaya, mar walbana kiisaska isaga ayaa la wareegaya. Isaga iyo saaxiibadii mar walba waa iscaawinayeen, tuugadana magaalada waa ay kasi. Markaana maalin ayaa kiis loo diraya, islamarkaana waa la weeraraya. Sidoo kale waxa uu ku dhowaanaya John inuu dhintay, laakiin markaa waxa badbaadinayay saaxiibkii. Labadoodaba markaa dhakhtarka ayaa la dhigaya. Kadibna markaa saaxiibkiina yar ayaa u dhalay, inantii yareed ayaana kusoo cararaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, adeer, mar walba garabkiisa taagnow oo ilaali. Isaguna markaa ballan ayuu uga qaadaya inuu garabkiisa taagnaanaya. Maalin ayaa markaa tuug loo diraya. Tuugan waa xariif, way eryanayeen ilaa dabaqa ugu sarreeya ay geeyeen. Dambeyna markaa xabad ayaa ula soo baxaya, labadoodiiba waa uu ku dhafanaya. Islamarkaana John waxa uu xasuusanaya ballantii uu tii yareed ka qaaday, gebigiisiiba waa uu ku ordaya, meeshii ayuuna kala boodaya, labadooduna gaadhay ayay ku duldhacayaan. Markaana mar labaad ayuu koorkiisii madoowa kusoo laabanaya. Markana aad ayuu u faraxsan yahay, waayo waxauu hawada ka baxay isagoo markaa mid badbaadinaya. Marka waxay ku odhanaysaa, fursadahaagii waa ay ku dhammaanayaan, islamarkaana mid kale ayaa laqsiinaya. Laakiin markan waxa uu is arkaya isagoo ku jira mid darbajiifa. Isla markuu sidaa usoo kacana TV-ga wuxuuba ka arkayaaba nafarkii John ahaa. Kadibna markaa tacsidiisii ayaa uu ka qaybgelaya, islamarkaana waxa uu arkaya gebi ahaan dadku inay geesinimadiisii ka sheekeynayaan iyo siduu howlgallada u fulin jiray. Markaana waxa uu arkaya saaxiibkii ooye, islamarkaana la hadalaya, is odhanaya, laakiin markaba gidaarka ayaa uu ku madbaxaya. Waxaanu ku odhanaya, adigu yaa tahay? Markaa niyadda ayaa uu ka odhanaya, war anigu waa siryanaya, haba yaraatee xidaan ahay garan maayo. Kadibna markaa meesha ayaa uu isaga dhaqaaqaya, laakiin waxa uu arkaya jawharad yar na raba markaa inuu ninkan xasuusto. Kadibna markaa bahashii ayaa uu ka cararaya, islamarkaana jaranjaradii ayaa uu ka dhacaya. Kadibna sidiisi ayuu kusoo laabanaya. Markaana isagoo xanaaqsan markay aragtay waxay ogaanaysaa haba yaraatee inaanu nafarkan waxba baran, islamarkaana tii 10aad ayaa la laqsiinaya. Kadibna markaa waxaabuu is arkaya isagoo ku jira nafarkii uu gaadhiga jiiray, islamarkaana waxa uu xasuusanaya nafarkan inuu shirkad ka shaqayn jiray, noloshiisa inta ugu badanna shirkadda uu ku, laakiin haba yaraatee shirkadaasi shaqadiisii ma ay tixgelin, islamarkaana wixii uu xaqa u lahaa ma aysiin. Kadibna markaa isagoo wadada maraya ayuu gaadhay haf ka siinaya, islamarkaana hortiisa ayaa uu kusoo dhacaya. Aad ayuuna markaa uga naxaya. Ugu dambeynna marka tii 11aad ayaa la laqsiinaya. Marka uu soo kacana dhanka iyo muraayad ayaa uu tegaya, islamarkaana wuxuuba arkaya isagoo hooyadii ku dhex jira. Aad ayuuna markaa u naxaya. Kadibna jawharadii ayaa u imanaysa, islamarkaana waxa uu xasuusanayay gebi ahaanba hooyadii nolosha ay ku nooladii, sidii markaa eebihiis ku bartay. Kalena markaa waxa uu xasuusanayaa caqabadihii badnaayee ay kasoo martay, islamarkaana sidii ay usoo korisay. Sidoo kalena markaa waxauu ogaanaya hooyadii in asxaabteedu mar walba ay ku jeesjeesi jireen. Markii loo soo sheegay wiilkeedu inuu hawada ka baxana, aadayay arrinkaa uga xumaatay, islamarkaana waxa uu baadhaya bugaagteedii. Kadibna markaa waxa uu ogaanaya halkii ay tegi jirtay, waxaanuu go'aansanayaa markaa halkaa inuu tagay. Isla markuu sawirkiisii arkana aadaya u naxaya. Sidoo kalena halkan ayaa ay wakhtigeeda ugu badan ku qaadan jirtay. Kadibna markaa waxa uu go'aansanayaa halkii ay hooyadii mar walba jecleed inay tagtay inuu tago, islamarkaana halkii ayaa uu socdaa. Laakiin maxay kugu taalaa halka sare? Markuu soo gaadho meesha quruxdeeda ayuu la yaabay. Sidoo kalena mar walba hooyadii ayaa uu xasuusanaya. Habeen ayayna noqonaysaa, islamarkaana meeshii ayaa uu soo maraya, cagtii ayayna markaa wax kaga dhacay. Markaana waxauu sameeyey garan maayo, waa uu suuxaya. Ugu dambeynna dhakhtarka ayaaba la keenaya. Markuu soo kacana waa uu farxaya, islamarkaana waxa uu eegaya cagta. Sidoo kalena mar walba hooyadii isaga ayay xasuusin jirtay, aad ayayna markaa u murugoon jirtay, islamarkaana da' badan ayay gaadhaysaa, in badan ayayna markaa sii jiraysaa. Ugu dambeynna markaa guri yar ayaa uu meel yaroo cagaara ka dhistay, halkaas ayuuna waqtigiisa ugu badan ku qaadan jiray. Waxaanu mar walba soo xasuusan jiray hooyadii iyo gacalisadiisii. Waxaanu odhanaya, aad noloshu qaraar iyo malabba waa ay leedahay, inaad degdegtana maahayn, doqonnimo ayaa ku qaaday. Ugu dambeynna markaa waa ay dhimanaysaa hooyadii.
Markaana koorkiisii yaraaye madoowe ayaa uu kusoo laabanaya. Markaana waxa uu arkayaa tii, waxaan ka codsanaya shabaxnimadan inay ka saarto. Waa uu nacay shabaxnimada, na raba markaa inuu xanuun kala dareemay. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa markan waqti badan ayaad gaanad iga badisay. Islamarkaana xabadii yareyd ayaa u dhiibsay, isaga ayaana markaa isku salaamaya. Mise waxanba riyo ayay noqonaysaa? Waxaanu is arkaya isagoo fooqii taagan. Markaana ay hooyadii soo wacaysa. Markaana waa uu farxaya, waxaanu odhanaya balaaya shabax noqotay, war hooyadii ha ka qabto, hooyadii maada. Hooyadii ayuuna markiiba ka qabanaya. Dagastagastahana markaa waa uu ka boodaya, islamarkaana waxa uu go'aansanaya noloshiisa inuu sii horumariyo. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Isagoo faraxsan ayaa uu kasoo baxay, waxaanu leeyay ugu dambeyn waan hubaa inaan ku guuleysanayo eesh xala. Laakiin maxay kugu taala dhakaweyne, farxadaada kaa jidha lama waayo. Saaxiibkii ayaa soo wacay, waxaanu odhanay waaryaha, war lacagtii aan ku maalgashanay meesha yareed ma garanaysaa? Meesha yareed way kacday, lacagtaadina way kacday, anigina waan kacay oo waddanka waa ka tegay oo ku salaamaya. Markaa ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, islamarkaana waxau odhanay war lacagta waad ogid halkan ka soo saaray, waad ogey si aan ku dadaalay, waad mataa isuga hayga tegin saaxiib, arrin baa ku hayaa. Maxaa kugu taala? Beri hore ayaa uu tigirka goostay, la waa ogyahay inaan arrin loo hayna jeeda laga luminay.